Leeyihin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anu weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan.
Maxaad ka aaminsan tahay maamulka SNM?
Somaliland oo maaragtay jabhaddii SNM oo xuub siibataya, waxaan ka aaminsanahay de maamul Soomaaliyeed baan ka aaminsanahay. Waxaan u arkaa maamul goboleed, marka gobol Soomaaliyeed oo gooni ugoosada weeye Somaliland baan odhan karaa. 30 sano qarcidla ajafayay, welina waxba aysan gacanta ugu jirin. Iyadaasna hadda kacdoonkaasaa sida muuqata SSC ka curtay baa soo afjar.
Hadda haddaan gaarigayga ka dego oo shan nin oo Isaaq aan arko, suldaankaygiibaa yimi, waa kala ordaya, kursi iga kacaya, kursoo fadhiista, shaaca cad, maxaa ku qaran, markaasaa ka cararaya, ka cararaya, yaan ma jirto kugu sawirin kiibaa Isaaq la fadhiyey, intaasaan ka dhimanaya.
Adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan aan bowe. Waxa ay sheegayaan beentii weeye, been weeye waxa ay sheegayaan. Maxaa laga koobigarayaa? Iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan aan. Marka argixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Annaga waxba ma koobigarayn. Luuqadda hadday leeyihiin ma Soomaaliga naga xigaan, ma maxaa laga koobigarayaa? Waryaa, haddaad horumar bowa gaaraysaan oo horumar laydinka koobigareeyo aad haysataan, adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka waxa weeye khiyaaliya isku qanciyeen, waxaan ka koobigaraynay male. Argagixisada liiska waxaan ugu diraynaa waxa weeye Afrika, Geeska Afrika meel aan argagixisadu dhibaato ku hayn ma jirto bowe, ma garatay? Muqdisho waa aragtaa, waa gubanaysaa. Puntland waa aragtaan, maalin kasta dhibaatay ka geystaan, ama cida ku dilaan ama qaraxa ka dhacaya. Etoobiya waa ka dhaceen, Kenya waa ka dhaceen, Jabuuti waa ka dhaceen, iyagoo wax ka dhacayaan dhulkooda lama soo sheegin. Marka argagixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Marka saas darteed waa liiskaasaa lagu darayaa. Bal maxaabiistii laga qabtay Somaliland waa kan 60 jirkii Isaaq isaga oo dhabanka iyo gacantu saa isugu dhegeene, aan dhegaysano.
Ibraahim Yaasiin Cige.
Ibraahim Yaasiin baa lay dhahaa. Xaaladeeda waa xaalad kale. Warbar hal ixtiraamo. Annagu shuruucda caalamiga ah waa in loo hogaansamo. Garaadadu siday sheegeen, maxaabiistayaan video laga duubin, 100 baa laga hayaa. Markay wiilkaa yar iyo ninkii kale odayga ahaa soo duubeen baa mid ka mida la yidhi bal hala duubo in iyagana wax laga hayo. Soomaalida iyo tusiyo itaabsii bay noqotay si loo arko. Bal eeg ninkaa waxaa ka muuqda, eega xaalad waa wagash wagash, ilaahu u miciin, waa la soo qalday. War haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaae, sidii nin nool u hadal, sidii wiilka Ciise Maxamed u hadal. Nacallaa shaydaan ku yaale. Maxaa kor wejiga u qaad.
Xaggee degan tahay?
Anigu?
Aa.
Hargeysa.
Hargeysa reer maleeda.
Hargeysa ka imi. Haye, xaaladeedu waa xaalad kalu taagan yahay, bela ku ciyaadhay.